Gabadha waxay igu tiri, beri baan dhakhtarka ku geynaya, malaha dhiiglaan baa jirto, dhiigagayga balaa barya waxbaba dhiigayga hoose, Cabdiqaadir oo ee cad waxaa wuxuuba yidhi waaba niilba.
Waa zero.
Shan buu haa, waa zero, afar buu hoos maray buu yidhi. Gabadha waaba khalaasba. Waa la baaray, kaadidii baa la baaray, meel baa la baaray. Marka ninku markuu i baarayay wuxuu igu yidhi, ma uur baad leedahay? Markaasaan ku uri, uur maxaaya? Bes adu ninkuu iga shakiyey. Dee qof kasta oo maaragtay ama qof weyna ama doctor wuu garanayaa dee qofka uurka iyo qofkaan lahayn. Adigu wii baarayo, gabadhii buu tegay oo gabadhii buu ku yiri, gabadhan yar uur bay leedahay. Ma uur bay leedahay? Haa. Ma la qabaa? Haa bay ku tiri, waa la qabaa.
Yaa.
Ma la qabaa? Lama qaba miyaa buu ku yidhi. Markaasay tiri, maya, waa la qabaa. Gabadhii waxa lihi waxay ku hadashay garan weyn. Way iska soo baxday, way soo kaxaysay, waxay igu tiri, habar yar. Saan ku iri, hee. Markaasaan ku iri, habar yare mise igu tiri. Markaasay iyadoo rabtay inay su-aal weydiisaan ku iri, intaadan su-aali weydiin, xaba jalaatay ma ii iibinaysaa? Cabdiqaadir, gabadhi way ooyeysaa markaa. Haa bay igu tiri, oo halkaas intay u baxday bay iisoo iibisay jalaatadii. Oo cun bay igu tiri. Jalaatadii baan cuna sidii wax waalan. Cabdiqaadir, waxaan kaloo waxay igu tiri, markaan cabaar soo socnay gurigii nimi, dee jidka laba laba jeer baan soo fadhiisanaya, inta yare dhakhtarka uu noo dhawaa, inta yare dhakhtarka soo socono laba jeer baan soo fadhiistay, ma socon karo. Mase iska istaagtay iyada, dee gebigeeduba waxay noqotay way isbedeshay. Markaasay la soo socotay, markaasay waxay igu tiri, maxaan ku siiyaa, sharaab ma kuu diraa? Masaan ku shaani. Cabdiqaadir oo shaani bay markaa igaga dhigtay. Waata guriga ila soo gashay, sidaa tahayo iminka waan fiicanay, dawooyinka fitamiinaadka wixii bay iisoo bahalka yeesayo. Aroortii caanaha caruurtee maaragtay waxaan bilaabay markaan cuntada cuno wax maaragtay kulul amba wax basbaas laan cuno inaan matag baan bilaabay, inay dhuun maaragtay laab dilaac, laab dilaac mise laab jeex wax saasaba igu kaco, deecaan ku waashaayo. Caruurta caanahooda ee lo'da unbay haaf maalin walba isiisaa, igu tiraahdaa, cab, laabdilaaca kaaba aye. Gabadhii sida iigu maalinta dambe watay wareysatay 2 cisho kadib, iyadu iska oohin dhamaysatay, madaxa iyo dhulka saas iskugu haysaa, way yaabantahay gabadhii. Waata maalinta dambe ii yeedhay, waxay ku tiri, habar yar, hee, uur baad leedahay, uurka yaa kuu yeelay? Markaasaan kuri, sidee kuugu yeelay? Markaasay ku tiri, yaa kuu yimi wax kugu sameeyey? Markaasaan hareeraha saaweega, waxba cidina waxba iguma samayn, aniga anigu ma sheegin waxba, anigu waan ku baryayaa, gurigaaga ha iga kaxaynin, waxba ma ogi, cidi waxba iguma samayn. Waxay ku tiri, fadhiiso, aamus, cid wax kugu samayn kartaa ma jirto, gurigan anaa iskale, noloshan anaa iskale, cid kaa kaxayn kartaa ma jirto, aniga wax kasta ii sheeg. Habaryare, haddaan wax walba kuu sheego, guriga layga kaxaynaya, reerkayga baa layga geynaya, maalin kastuu igu dhahaa, maalin kastuu sidan igu dhahaa, maalin kastuu sidaa igu sameeyaa, maalin kastuu saa igu sameeyaa, wax walba waa aniga sheegay inuu ooyayo calaacalaya.
Hablo, ninkaas ma sii saxaysan laydin? Ilaahay kuma keenee, hadduu odaygiinu guriga ka dhex bilaabo ma sii haysan laydin? Haya.
Cid waxba kuguma sameynayso, bartaa ii fadhi. Waayahay baa ku yidhi, oo ku baryayaa habaryare, yaa ii keeni iyo ii soo geli iyo su-aal ii weydiinin, waan ku baryayaa habaryare, uu ii dhibaateey, waxaas iigu sameeyey, halkaasuu saas igu wax kasta u sheegay. Cabdiqaadirow, ninkeedii waxay kusoo qancisay inaan uur leeyahay bay u sheegtay, arrintani inay arrin waalan tahay bay u sheegtay reerkaygii. Habaryare, been baa kuu sheegay, aabbahay wuu nool yahay, hooyadaba noosha, aniga hooyadaba sidan iisoo gashay, taasi hooyana maaha bay igu tiri, hooyo la-aantaa dhaantay, laakiin anigana habaryare ceeb baad ii dishay, ceeb baad ila soo gashay, ma garat? Waxaan sameeyey ma garanayo, ubad baan leeyahay, ilaa ubadkayga nafsiga iiga du. Cabdiqaadirow, aabbaha iyo reerkii bay raadisay, ninkii baa layga baalkeeyey, ninkiibay ii guurisay oo ku khasabtay inay horta ii asturto oo lai guuriyo.
Adkaata. Haya.
Weliba waxay ku tiri gabadhaa yar.
Waa miskiinad, waa bahaayin, waxba ma ogid, waxba ma oga, geerida nebiga ma oga, ma fahantay? Anigana waad i ceebaysay, adiguna waad is ceebaysay, adduunkaad igu ceebaysay, isdil xataa igu soo dhacday. Reerkoodii ka doon, waxaa tidhahdaa gabadha yar waan guursaday, waan mehersaday, waxay igu tiri cid ma lihi. Hadeerna waxaan ogaaday in aabaheed nool yahay, iminkana meher labaad baan rabaa dhe, soo meherso.
Haya.
Cabdiqaadiroo way ii meherisay gabadhii. Waxay ka shaqaysay inay ninkii anaga gurina wada dejiso. Guri laba qolay soo karaysay, alaabbay dhigtay, gurigii bay geysay. Waxay tiri ilmaad dhalasaa, hooyaad noqonaysaa, nolosha keligabaad ku ahaanaysaa, reerkaaga iyo ninkaaga hayso.
Haya.
Cabdiqaadiroo maxkamaday tagtay, furitaan bay soo dalbatay.
Adigina way kugu musbaartay. Haya.
Maxkamadii tagtay, warqadii bay khasab uga soo qaadatay. Anigana sidii bay igu tiraahday, way la soo hadashaa. Anigu iyada kama maarmo, waxaan jeclaa inaan u imaado, waxaan jeclaa inaan la hadlo, waxaan jeclaa. Ayadiina dee niyaddii baa ka jabtay, ima arki, way i caawinaysaa, laakiinse aniga ciil ima qabto. Laakiin dee nolosheedii oo dhan way burburtay xaqiiqdii.
Haya.
Anigu haddaanan u iman lahaynina gabadhaasi nolosheeda may burburteen.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaa ninkii wuxuu igu bilaabay inuu maaragtay dee gurigiisaba ka burburay, noloshiisaba ka burburtay. Gabadha waxaa laga yaabaa inay jecel isku guursadeen, inay jeclayd, inuusan ka maarmaynin. Hal mar bay noloshiisa xagga kale iska rogtay.
Haya. Guys, hal mar like saara intay ilowday. Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu bilaabay inuu i dilo, inuu igu qadhaadhoodo, inuu wuxuu doono igu sameeyo, inuu i silciyo, inuu i baabi'iyo, inuu i balanbaliyo, inaan sidii aan ma garanaysaay uu ii dilayay aan uurkii ma garanaysaa u weynaaday, bishii sagaalaad galay. Dhakhtarkan tegay, dhakhtarkii waxay igu yimaada 2 maalmin iyo 2 habeen baan fuulanayay oon ma tegayay, oo qofkii igu dhahday reerkiina magaciisa sheeg, reerkana ma rabin inay ii yimaadaan, waxaan isba ku dilayaan, way iga dhaadhacsan tahay. Oon sakareed ahaa unbaan gabadhaa lambarkeedii sheegay.
Haya.
Gabadha lambarkeedii markaan sheegay baa yidhi gabadh yar baa halkan ku sakaraada, mana dhali karto, awoodna ma hayso, dee wax ilmaha saxeexa oo iyada saxeexa iyo dadkeedii baan u baahanay, gabadhaasaa walaashaya bay tiri. Gabadhii baa ii timiyo sidaa markay aragtay way oydi. Cabdiqaadirow, waa lay qalay 3 maalin iyo saddexdoodii habeen baan koomadii kasoo noqon waayay, awooddarra darteed dawadii laygu muday.
Haya.
Waxaan dhalay aanan ogeyn, waxaan ahay aanan ogeyn, sidaa u qaylinaya, waa la i xirxira, sidii qof walanoo khaafay baan noqday. Wixii laygu sameyn jiray baan soo tiriyey. Waxay istiri way dhimanaysaa, reerkayga bay iigu yeedhay. Maxaan ku dhahdaa, wax kastaan ku qaylinayaa, hooyoy waadigiisaa igu sameeyey, hooyo waadigiisaa ii galay, hebelo waadigii kufsaday, heblaayo waadi sidan ii galay. Qof kastoo maalin hadal xun yidhi, qof kastoo maalin i dilay, qof kastoo ninkaas maalintii kufsaday, habeenku maaragtay cunaha igu dhegay, wax kastoo igu sameeyey, wax kastaan sheegay anoo suuxsan oo sidii qof waalan oo kale.
Haya. Sorry, samarada ka dhiga guys. Ilaahay hablo badan baa dhibka ilaa hadda ku jira. Ilaa hadda qaaraa talooyinna soo weydiiya dhibkaasoo kale haddadan ma haysto. Laakiin Ilaahay ha u gargaaro. Iyaguna insha Allah ha iska ilaaliyaan waxay meelaha ku arkaan ka cararaan. Ninku inuu idin xooga maaha. Haya.
Cabdiqaadir, 3 casho kadib sidaan u qeylqeylinayay, anuu wax walba ugu hadlayay, ee magaaladiiba la iisoo daawasho tago oo qofkii ma garanaysaa dhakhtarkii, Cabdiqaadir oo ninkii dhakhtarkaa iga umuliyey ee qalay
Haya.
oo hin wuu shaqayn kari waayey, dadka wuu gudbinayay, wuxuu yihi awood aan ku qalo iyo qalbi aan ilmo ku qalo oo dadka ku caawiyo ma hayo, gabadha yar baan u shaqaynayaa, dhibaato fara badan baa haysata, marka ma awoodo dhakhtarada kala geysta. Sariirta waan ku xirxiranahay ilaa lug ilaa gacan, meel kasta waan qalanahay. Cabdiqaadir, markaan saa usoo naaxay een sidaa usoo indhihii usoo kala qaaday, aan hooyaday arkay, waan qaracmay. Markaasaan qayliyey haddana, alayga qabtaa, ala way ka haysanaysaa, ala way dilaysaa. Doctoorkii waa ka yidhi gabadha yarsoo anigu Wax lacag idinkama rabo, waxba idinkama rabo. Intay ladnaanayso maskaxdeeda ay maaragtay fiicnaanayso, maskaxdeeda usoo noqonayso, xanuun badan bay halis u tahay oo markay dumarku umusha yihiin ku dhaca oo stresska kaga kaca. Marka intay fiicnaanayso ha soo eeginina, iska taga. Cabdiqaadir oo jeekinkii u horreeyay laygu sameynayay calooshayda gudaha xagga hoose, ileen gabadh maaragtay la qalay oo iswadwada baan ahaayo, la qaqabanayay, la xidhxidhayay, way furanta. Dib buu ii jeexay, caloosha xagga hoose laga soo tolay, xagga sarena waa laga tolay. Intaasoo xuubba malaha la isku keenkeena, marba mid la tolaa. Halkii baan joogay. Wuxuu igu yidhahdaa dadku kuma soo gelayaan, wuxuu igu yidhaahdaa wax kasta. Halkii buu igu hayay 21 cisho ayaa halkaa un maaragtay uu igu odhanayay xataa cuntada anaa kuu soo iibiyey. Cabdiqaadir, maxaan dhalay ma idhaahdo, maxaa laygu qalay ma odhan, ma wiil baa ma gabadh baa ma ogi. Ilmaha waa la ii keenaa, inuu wiil yahay inuu gabadh yahay inaan eego waan ilaaway, ma kala ogi. Halkii anoo sidii ku noolo sidii u bahalkiyeysan ayuu igu yidhi ninkaasi, noloshaada waxaad u baahan tahay waan kuu qabanayaa, sheego maxaan kuu qabtaa, inaan ku caawiyaan isku dayaya. Markaasaan ku idhi, hooyaday ma rabo, oo walaalahay ma rabo, oo ehel ma rabo, oo ninkii guriga laygu geeyay kufsan jiray maalin kasta cunaha igu dhigi jiray ma rabo, oo cid ma rabo, xataa ilmaha siiya, ilmahan xataa ma rabo. Waxaan rabo maxay baan ku idhi, dadka bes iga celiye. Muddo 6 bilooda baan qol madow ku jirayoo ilmaha irnaaskana la iiga baryayey. Ninkaasaa guriga i geeyey. Xaaladan ku jiray markaa ma sixi karo iyo xanuunka i hayay, laakiin qof xanuunsanaysaan ahaa. Daqiiqadna waxbaan kala garanayay, daqiiqad gurigaan joogo waan ilaawayey, saasaan u eegayay, waxaan islahaa guriga intalow yaale. Daqiiqadna waxaan islahaa waan garanayay inuu guriga doctoorkii kani uu yahay. Inta 6 bilooda baa laydhkaas mar hadduu baxo oo maxaan ku rahdaa aan laydhka arko, maskaxdaydaan moodi jirtay in laydhkaas wiiga ka dhex jiro, oran jiray laydhka iga damiya. Ilmaha yar naaska la isii buu igu yidhaahdaa, isagoo yaag taagan doctoorka waan ilmaha naaska siiyaa oo layga qaadaa. 6 bilood kadib waxaa ogaaday inuu wiil aan dhalay wiil yahay ilmahan. Naasku caano badan male, haddana igu khasbi jiray, waxaan ku odhan jiray caano ilmahani ka dhirga naaskani male. Haddana dib waxaan ku ogaaday inuu rabay aniga ilmaha xiriirka naga dhexeeya inuu fiicnaado, xiriir hooyo iyo ilmaheeda ka dhexeeya inuu noqdo oo iska jeclaysiiyo. Marka 7 bilood baan Cabdiqaadir guriga ku jiray oo aana bixin, oo qofka albaabka soo garaca reerkaygii moodayay, hooyaday moodayay, ninkii moodayay. Wuxuu ku yidhi gabadhii way xanuunsan tahay, waxay kala garanaysa male, waxay bahalkaysa. Marka waa kuusoo sheeka dhaafay Cabdiqaadir, wuxuu igu yidhi waan kaa furanaa ninka, laakiinse hal mid ma ii samayn kartaa? Maxaan samey? Marka maskaxdeedu way fiican tahay, wuuba ila tashan karaaba. Laakiin 6daa bilood maalinna, 7 bilood weeye, maalinna waan garan waayi jiray, waa ilaawi jiray gurigaan joogo, maalina waa xasuusan jiray. Weliba inta badan markaan seexdo aan soo tooso baan ilaawi jiray, cabaar kadib, saacad 2 saacadood kadib maskaxda igu soo noqon jirtay. Bes markaas wuxuu sameeyey gabadhan buu yidhi maskaxda dhan, wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa hal mid ii samee, markaad dadkaa aragto kiiska dhan iska waa, haddaa rabti inaan wax aan kaa furo oo iyagana kaa kaxeeyo. Waayahay baa ku yidhi. Iska dhan waaban iska waali karaayo, anaan iska waalin baaban markaan maaragtay Cabdiqaadir oo hooyada iyo walaalaha iyo aan arko iyo ninka iyo xoogay isbedelayaa, moral ahaan baan isbedelayaa, laakiin inta kale waa ku daray.
Sidaa markaan u arkaan idhahdaa, dadkan ma rabo, dadkan iga kaxee. Haddana markaasaan waxyaalihii laygu sameeyey xasuustaa, markaasaan ooyaa, markaasaan haddana wixii igu yidhi xasuustaa oo kiiska iska waal ahayd, markaasaan iska buuq buuqaa. Markaasuu adigu waa layga furay ninkii. Ninkii markii layga furay, waxay igaga dhigtay gabadhaasaan u tegayaa. Gabadha waa tee? Waa tii ninkeedii gurigeeda reerkeeda aan ka burburiyey. Inaan wax ku sameeyey iilama aha, waan jeclahay, waan doonaya, iyadaan doonaya. Gabadhii baa wuxuu igu yidhi, doctoorkii baa igu yidhi, halkan iska joog, qolkaaga iska deganow, ilmahaaga iska hayso, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wax walba anaagu siinaya. May, gabadhaasaan rabaa, gabadhaasaan doonaya inaan la noolaado. Gabadhaas waa gabadh fiican, way soo si fiican bay iisoo gashay, gabadhaasaan doonayaa. Doctor, waan ku baryaya, waxbaad ii qabatay nolosheeda intaa kadib iskaga daa, iskaga bax, adigu faraha iga qaad.
Haye, guys, like saara intii labadeed. Sheeko waa calool xanuun bee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco.
Gabadhii baan sidii ugu tegay oo anoo ilmihii maaragtay, haddaad doonto ilmaha qaada baan ku uri doctor, laakiin gabadhaasaan u tegay. Maya, ma qaadanaye. Haddii gabadha aad u tagto, haddii aad la joogi karto iyo haddaad la joogi kari weydaba, waa soo noqon kartaa, gurigan markasta wuu kuu furan yahay. Waxaa rabtidna waan ku siinaya. Lacag buu isiiyey, mobil buu isiiyey, number buu isiiyey. Maxaan ku dhahdaa, ilmihii alaabtiisa boorso yar buu wax yaroo fudud igu qaaday. Wuxuu igu yiri, wixii kale anaa kaa daba keenaya. Tag. Gabadhii albaabka ku gargaraacay. Gabadhii marka albaabka ku gargaraacay, waxay igu tiri, maxaa rabtaa? Waxaan ku yidhi, deeqaay walaale, waxaan rabaa inaan kula joogo, qof wanaagsan baa tahay, dadka dhan adaan kaa jecelahay, nolol kale ma haysto, naxariis baad i siisay, wanaag baan kaa arkay, qofka keliya caawiye baa tahay, qofkan gurigeeda intaasoo dhan ku noolaa baa tahay. Waxaan aniga kasuma samayn, isagaa waxaa igu sameeyey ninkaaga, waa ku baryaya, iska kiida aan kula joogo. Gabadhii way soo gelisay.
Thank you, Hanigana.
Gabadhii way soo gelisay, gurigii bay soo gelisay. Gurigii markay soo gelisay, 2 cishi marka la jooga bay igu tiri, anigu inaan guuraan rabaa, waddankan ka guurayaa, waan ku baryayaa, iska bax walaalo, gurigaa joogtay iska tag, noloshaydana ka dhamow, noloshaydii waad baabiiseen, adiga ninkaasi waad baabiiseen, intaan taadii ka fakarayey ayay taydii hallowday, iskaga kay tag. Anoo madluunaa kasoo dhaqaajiyay, Cabdiqaadirow. Ciyaalkii yaryaraayo jecela halkan taagtaagan baan lacagii wax siisiiyey, waa iska soo dhaqaaji. Ninkii doctoorka gurigiisii baan ku laabtay, gurigii baan iska joogay. Gabadhii way tagtay, wadankii way ka tagtay. Waxaan ogaaday markaan Nairobi tagtay, in badan baan gabadhaa markaa raadinayay. Waxaan ogaaday inay Nairobi tagtay. Waxaan ku hamiyi jiray noloshayda intii u badnay inaan gabadha un ka daba tago, meelay ku nooshayn kula noolaado. Intaana noloshaan waan ka fikirayey. Inankii yaraa wuxuu ii gaadhay 2 sano. Noloshayda way iska fiicnaatay. Qur-aan baa la isaari jiray, aabbahay halkaas igu soo eegi jiray. Cabdiqaadirow, aabbahay wuu ii imaan jiray, waxbuu ii keeni jiray, anuu bartiis ka degan xaaladeedu la socon jiray. Ilmaha yar buu maaragtay baalkiyeysan jiray, laakiin hooyaday waxaan ku oran jiray, ya ii imaanin, hooyadaa makuu timaada? May, ya ii imaanin, walaalaha iyo hooyadii ma rabo, ya ii imaanin. Cabdiqaadir, inanka yar oo 2 sano iyo bar markuu gaadhay, 3dii sano sii dhammaysanayo, ninkii doctoorka ahaa wuxuu iga dalbaday inaan guursadan oridiisa noqdo. Wuxuu igu yidhi, inaan ku guursadaan rabaa, si dhammaystira noloshaada u kafaalad qaato, adiga qofku dareemi kara unbaa noloshaada ku qaban kara. Maanta haddaad baxdo, dhibaatada mid ka badan baad maraysaa, laakiin waxaan rabaa in inta nolosheeda ka dhiman inaan gacanta kugu hayo. Dee gabadhna waa tahay oo maxaan ku rahdaa, ajaanib baan kala nahay. Arrintaa inaan kaala hadlo, bacdin aan aabaha kala soo hadlo baan jeclaystay. Inaad iga ogolaatana waan rajeynaya.
Xaasna uu leeyahay, soo maaha?
May, ma laha xaas. Xaas wuxuu lahaa gabadh u dhashay oo xaaskii way ka tagtay oo qurbahay ku maqan tahay. Bacdi waa la isfahmi waaye, waa la kala tegey.
Gabadh yar bay u haysaa.
Haya.
Cabdiqaadir, oo ninkii baan sidii ku guursaday.
Maasha Allah. Haya.
Ninkii markaan sidii ku guursaday, noloshayda dhan way isbedeshay. Nin aada u wanaagsan oo raxiima oo naxariis badan oo aada u wanaagsan oo ii shaqeeya, oo haddii halkuu igaga tegay saaka, mararka qaar baa, Cabdiqaadir, oo wax maskaxdaydu maaragtay xusuus aan geli jirayo, markuu saa iga dhaqaaqo aan oohintaan bilaabay, igu soo noqon jiray duhurkii. Cabdiqaadir wuu ii aamusiin jiray, wuu ii qubayn jiray, dawuu isiin jiray lagu seexdo, cuntuu isiin jiray, wuu iseexin jiray, markaasuu caruurtana hayn jiray. Saddex laba gabdhood aan dhalay oo isxiga.
Maasha Allah.
Yacni aniga caruurta isku sibuu noola dhaqmi jiray. Cabdiqaadir, oo ninkii wuxuu noqday nin hantiilo ah oo Ilaahay baa noloshii oo dhan u barakeeyey, oo guri daba qabaan degnay oo nolol aad iyo aad u sarreysaan degnay, laakiin noloshan waxba kama dareensanin. Nolosha aan marka aan ku jiro xoogay waxaan ahay adigu qof aan saxdii ahayn oo noloshaba aan ku mufaxsanayn.
Haya.
Cabdiqaadir xashkuu i geeyey, wuxuu i geeyey dhakhtarro kala duwan. Waa la i wareystaa kuwan cilmi nafsiga, isagu sida cilmi nafsiga oo kale buugaagtii adduunku soo qaatay, qol dhan baa buugaagii ka buuxday. Buugaagtaasuu kala furaa wixii ku qoran oo dhan, markaasuu sidii buugaagtaas ku qorneed buu igula sheekaystaa. Adigu wax badan buu tirgeliyay inaan dib usoo noqdo noloshayda iyo farxadayda dib ugu soo celiyo.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir, waxaa ku dhalay laba gabdhood iyo saddex wiil, laba gabdhood oo isku xiga iyo saddex wiil oo isku xiga, shan. Wiilkaygii horena waan haystaa. Cabdiqaadir, gabadhii maxaan kuu sameeyaa buu igu habeen habeenada kamid a, xaggaad jeclaan lahayd adduunka inaad tagto ama aad ku dalxiisto ama aan ku geeyo, maxaa jeclaan lahayd? Markaasaan ku uri inaan gabadhii raadiyo. Cabdiqaadir, gabadhii baa raadiyey.
Haya.
Gabadhii Nairobi way ka tagtay, meel kaloo Uganda mise Kambaala bay igu tiri, meel saasa.
Uganda.
Baa adigu
Isku mid ah. Haya. Uganda waa dalkii, Ugandana waa dalkii, Kampalana waa caasimadii.
Uganda.
Ku socda.
Kambaala.
Haya.
Gabadhiiyo Cabdiqaadir waxaan u tegey, waan horta waan helay aabaheed baa magac marka xooga yar ee maaragta la yaqaano oo magacaana lahaa. Gabadhii baa markaa u tegey, waan helay gabadhiiyo, waxaan helay meel yar qudrad ku iibinaysa, sharaab ku ridqasa, aadan is odhanaynin gabadhani waa gabadhii
Haya.
gabowday, dayacantay, silicday, wejigii duuduubmay, nolol adag ku jirta. Waa arkay, waa ooyay, way igu dhegtay, waan saasaan ugu booday: "Abaayo, ma fiican tahay? Sidee tahay? Anigu intaasoo sanaan ku raadinayay, intaasoo sana qalbigayga ku jirtay, sinaba waan kaaga hari waayey. Odagaygu maanta wuu ii ogolaaday inaan, maxaan ku dhahdaa, aan dee, maxaan ku dhahdaa, aad aan ku arko. Wuxuu igu yiri adduunka xaggaan dalxiis ku geeya, laakiin waxaan ku uri gabadha ila raadi bes, intaasaa ii dalxiisa. Walaal macaaney, anigu noloshaadi waa kharibay, waan dareensanahay, iska kii cafi, anigana waa lay baabiiyey, aniga mustaqbalkayga la baabiiyey. Oohintii aan berigii kuula imi weli sidii baan u ooyay, indhahayga kama qalasho, nolol lama waayin. Doctoorkii bay guursaday, waad arkaysaa, nolol fiican baan ku noolahay. Inaan kuu abaal gudo, asaxaan kuu sameeyo oo in yar un noloshaadii aan baabiiyey dib kuugu soo celiyo ii ogolo, waa ku baryayaa."
Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhii muddo 2 wiig baan joogay. Waxaan ku qanciyey guryihii guri ka mid inaan siiyo oon ku qoro, aan siiyo inta nolosheeda ka dhiman, anigu aan noolahayna aan siiyo waxalihi waxa iiga soo baahato, oo intaan noolahay xataa damaanadeeda qaado, biilkeeda iyo nolosheeda, business u sameeyo. Gabadhii iyadoo yaaban buu odaygaygu la hadlay. Aniga teeda kale wax kastaan idhaahdo, isagu wuxuu leeyahay waa sax, waa runteeda, waa xaqiiq, way samaynaysaa, way awoodaa. Aniga laakiin layma aaminayo. Waxaan ka dareemayaa dadkani inay sidii qof waalan la iila dhaqmayo, laakiin ninkayga maskaxda, xagga maskaxda iga dhisaa.
Sax wax walba iga dhigaa, inuu maaragtay wax walba ay sax tahay, wax walba aan ku hadlayo ay maaragtay wax saxsan yihiin, waddo fiican inay tahay. Cabdiqaadir oo gabadhii iyo saddexdeeda carruur waan soo kaxaynay, gurigii baan siiyey, iyadaan ku qoray, lacag baan siiyey, business baan u samaynay. Nolosheedii sidii bay maaragtay dib ugu soo noqotay, quruxdeedii baa usoo noqotay. Qofku isagoon gaboobin baa marka uu maaragtay dantu qabato uu maaragtay fool xumaadaa. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Gabadhii maalinkii, Cabdiqaadir, oo aan arkay iyadoo faraxsan, nolosheedii usoo noqotay, ku faraxsan nolosha ay ku jirto, anigii maalintaasa oohin ugu dambeysay horta.
Maasha Allah.
Cabdiqaadir oo odaygaygii wuu dhintay markaa, wuu xanuustay, beer xanuun baa ku dhacay.
Allah u naxariisto.
Beer xanuunku markuu ku dhacay wuu dhintay. Laakiin runtii wuxuu dhexal iiga tegey maskax uu dib u soo celiyey, awood uu dib iigu soo celiyey, iyo dhaqaalahan iyo xataa shaqada sidaan u kala maarayn lahaa wuu i bari jiray, wax kastuu i bahalkiyeyn jiray. Cabdiqaadirow, markaan muddo halkii joogay, inama yaro walaalahaya ay maaragtay ogaadeen de hantideeda iyo waxayga, waxay damceen inay la saaxiibaan, waxay damceen inay yimaadaan, wixiiba waa iska afqabtay. Hantidaydii waxaan ku tegey waddanka Canada. Gabadhii baan waxna uga tegey, guryihii qaarkood waan sii kiraystay, dadkana waxaan ku yidhi waan iibiyey. Maxaan ku idhahdaa, waan tegey Canadaan tegey anigiyo maaragtay lixdaydii caruura, inankii yaraa ee goonida ahaa iyo shantii aan ninkan u dhalay, ilmo doctor. Waxaan tagnay Canada. Canada markaa muddo ku noolaan iskala qabsanay. Horta nin baan guursan oo nin ninkaa ka fiican nolosheedii ma helayo. Waxaan rabaa inaan horta aan maaragtay ninkaygaan jannada iskugu tagno. Sidaa darteed baan u diiday horta inaan nin guursado.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin maanta hooyaday waa qof weyn, dib ulamaan hadlin. Cabdiqaadirow, horta iisoo duceeye. Hooyaday ma garanaysaa, nacaybkii aan u qaaday wuu iga bixi waayey. Haddana waxaan dareemayaa qof xun inaan hayo khaldan, haddana noloshayda in lagu loo faray, noloshayda dhan la baabiiyey, meel xun oo adag aan kasoo noqday. Mar kasta aan israado wa la hadal, ma awoodo oo waan ka xumaanayaa. Habeenkiina ma seexdo hooyo, waxaan israahdaa arbay dhimataadaan la hadlin.
Ilaah u gargaara, Ilaahay dadka u gargaara. Dad badan baa dhibaato soo maray. Sorry ugaaso, dad badan baa dhibaato soo maray, laakiin waxaan odhan lahaa kolley hooyadaa iska cafi. Wax kastay hooyadu tahay, iyadaa waajibkeeda kasoo bixi weyday, adiguna waajibkaagu ay kugu lahayd ee ubadnimo kasoo bax, lamid ha noqon. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekadu calool xanuun bay ahayd. Yaa sheekooyinka calool xanuunkaa mararka qaar ma jeclay, Ilaahay amarkiisa, laakiin waa ku qasbana inaan dhegeysano ummadda wixii ku dhacaa ogaano. Waata kale, nin xun iyo nin wanaagsanna uu jiraa. Doctoorkuba nin weeye, Soomaaliya kan kalena nin weeye. Marka hablow, raggana ha ka niyad jabina. Guurkuna niyad jab maaha, waa nasiib. Wax kastaaba noloshu hadday maanta kaa xumaato, beri bay ku hagaagi kartaa, laakiin inta badan nolosha waxaad focus ka saartaan inaad tiina hagaajisataan oo idinku meel iska soo saartaan, xagga qof bini aadana ku tiirsanaan lahayd. Dad baa jira laakiin intaa aan awoodin. Ilaahay iyagana ha u sakhro, Ilaahay nolol fiican ha u sakhro insha Allah. Ugaaso. Thank you adna walaalo, saa quruxda badan soo gudbisay ee dareenka leh. Waxaan rajaynayaa intii dhegeysatay inay wax ka faa'iiday sheekadaas. Muhiimaddu waa inay wax ka faa'iidaan, muhiimaddu waa inaydan idinkuna dee guurkiya noloshaba ka cararin, laakiin waa inaad wax ka faa'iidaan, ogaan kartaan dhibaatooyinkeeda ku dhexi karaa.
Ilaahay horta waxaa inooga baridaan inaan waalidkeenu maaragtay caloosha nagu hayaa inuusan Ilaahay naga qaadin.
Aamiin, aamiin, aamiin walaalo. Biyo cab, biyo cab ugaaso insha Allah. Dadka sheekooyinka idiin soo qaada, hablaha idiin soo qaada laftirkooda waa murugoodaan, ciil bay u dhintaan. Inaguna waa la murugoonaynaa qof kasta, laakiin waa inaan ku cumro qaadanaa. Inagoo ku cumro qaada weynun baa ugu daran.
Ka waran adigoo hadda caawa dhan waxaa dhegeysanaya, haddaad mushkiladda ku dhacdo, ilmahaaga aad abuse garayso, ilmahaagu hadhow noloshoo kale oo muto waalidka oo kale. Marka Allah ha idin sharfo, sheekooyinka ku cimro qaata. Yaa maxaa idin sheeko ku cimro qaadan? Fiidooga like saara waa laydinka laayay, la idinku dhufay waa qaarkiin, laakiin idinka o dhan ma aha. Yaa dhaga adayga u dhalana, maskax adayga u dhalana, nolosha adag baa iska jecelnahay. Hadda sheekadu xitaa marka bilowga tahay ee qofku ay bilowmayso, dadka qaar baan dhegeysan karayn. Waxay rabaan intay xumaanayso sheekadu, intay adkaanayso, waayo waxaa la qabsanay noloshii adkeedan oo dhan ba la qabsanaa. Yaa farxad ma dhegeysan karna, xitaa dagaal baa rabnaa, wax isdilayaa rabnaa, wax is eryanaya, wax isbuursanaya, wax timaha isjiidaya. Yaa aw khayr ka dhig. Laakiin haddaad aragti inaad ooyeyso, qof waxaa tay wanaagsan, waana ku caafimaadaysaa. Tankii ugaasa Faadma, soo dhow.
Waan dhowahay, boos.
Waraa ku haaya.
Waa run, dagaalkan ka helnaa anagu iyo waxaan ku qoraynaa wax yaroo iska degana habiyo Soomaali haddaan nahay, wax islaynaya, wax isgaraacaya, wax dagaalamaya, wax gowda iska saar, waxaasuu noo sheeg.
Adkaatay. Waxay dhahaan royal qaadka qaar baa loofta u haysta like-ta. Guys, love-ka ma aha meesha like-tu. Like-tu waa suulka. Commentiga meesha iska xidh, kadibna suulka taabo lagugu dhufeeyey. Okay, maxaad inoo wadaa caawa, Faadma?
Horta fiidkii hore waxaan idiin waday sheeko, imkan waxaan idiin wadaa sheeko kale.
Tiima ka boday.
Sheekadii galabta aan soo qaaday ee confuse-ka ahayd dib baan u dhigtay. Sheeko in dhaweyd baan kor hayay, qoraal laygu soo dhiibay, adag, xaaladaheeda wadata, marxaladaheeda wadata, wejiyo badan ayaan sii dayn doonaa haddii Alla idmo. Alwaleel waleel ah.
Ta adag unoo sii daa.
Aada weyn.
Aniga ta adag muhiimaddu waa wax adag, wax adag.
Ilaa isagii wuxuu doonaya wax adag. Ilaa isagii ayaa wuxuu doonaya wax adag. Markaas wuxuu leeyahay, maxaad ku fashaan, ma wax wanaagsan dhegaysataa, ma inta hore xitaa waa nacaysa. Ilaa isagii baa dhabti ku noqday. Markaas Soomaali.
Faarta la iskuma weyne dee, dadkan ku jira anu dadka iskama dhex saarin tahay.
Waay.
Yaa faartan caadiga maxay waa run, hadda waxa adag bay wada jecelyihin imaanka yaa.
Ha. Iyo waxa islaynaya iyo wax gowda iska saaraya iyo wayna dhibtaa Soomaalidan. Xitaa laba qofoo hagaag u wada socdo toosoo asxaaba haddii la arko, labadaas horta maxay isku leyn waayeen baa la odhanaya.
Tiim adkaati baa nala dhahaabe kulaha, wax adag baa nalaga raacay ismahaan.
Wallahi waa inaga raac.
Qaar baa af kale u bedelaya. Habluhu haddii soo qoraan wax adag baa rabnaa, wax kale moodayaan dadka qaar. Okay.
Eeg intaad la martay, eeg.
Like saara, guys.
Ku dhufay. Eeg halkuu la maray.
Like saara.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Guys, Allah ha idin sharfo inta ilowday ya.
Qorar.
Ya, hal mar like saara, guys. Ilaahay idin sharfee, wax mucjisaatiin wallah. Ya ina Mariya waan xidhayaa markaa kan sheekadan bilaabina. Let's go, guys.